Inaad balaayo iyo nin gurguraha, mustaqbal diid, amni diid, Allah rasuul diid, deegaanyada diid aad soo dhaweydiin miyaa saxa? Haddaa mowqifkiina uusan caddayn, mustaqbalkiinu sax ma noqon karo itijaahiisu. Waa idin ognahay inaadna cadow adinku ku ahayno dalka iyo dadka, laakiin cadowgaad ka cabsanaysaan. Si aad cabsida aad uga baxdaan adinka inta idinla midka uba, adinku dhallinyaradiin waa inaad horseedaan, waa inaad ku dhiirataan inaad daalimka diin iyo daldiidka aad ka hortagtiin oo aadna cidnana ka yeelina.
Waxaa xalay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir laga fuliyey howlgal qorsheysan oo ay ka wada qayb qaadanayeen ciidamada booliiska, nabad sugidda, ciidamada booliiska gaarka ah Haramcad iyo sidoo kale ciidamada booliis militario. Waxaa howlgalkan hormuud u ahaa taliye xigeenka qaybta bari, Gaashaanle Dhexe Macalin Faarax. Waxaa sidoo kale howlgalkan qayb ka ahaa taliyaha saldhigga Daarusalaam, Kabtan Cabdi Ibraahim Xareed iyo saraakiil kale. Intii howlgalkan socday waxaa mid mid loo baarayay guryo bartilmaameed ahaa, kuwa oo markii dambe laga soo saaray waxyaabaha maanka dooriya iyo raggii isticmaalayay, sidoo kalena ka ganacsanayay. Sidoo kale waxaa goob fagaaraha la iskugu keenay dhalinyarada ku nool agagaarka xaafadda laga soo saaray waxyaabaha maanka dooriya. Waxa ayna saraakiisha oo ugu horeeyo taliye xigeenka qaybta ka oo halkaasi baraarujin iyo digniino adag ugu direen dhalinta ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee Goday Makano ee degmada Daarusalaam, iyagoona sidoo kale kula dardaarmay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Annaga cadaawad ama dhibaato aan idiin qabno idiimaanaan soo kakacin xilligan, laakiin waxbaan inka dhex baaraynaa. Waxaan rabnaa adinkoo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo intaan la eg oo mataqaanaa caqli leh oo aqoon leh in maalin walba agtiina hooyo islaameed lagu dhibaateeyo, wiil masaakiina lagu dhibaateeyo, maxaa la yidhahdaaye, dhibaato lagu geysto, asi aad markhaati ka noqotaan. Ma arkin iyo ma arin wartuuggii soo sheegi maydiin. Qaarkiin meeshaan fadhiya guryahooda xashiishaa laga soo baxshay. Annaga ummad see ahaanahay haddaa idinka ka shaqaynaysaan waxaas intaa la aadayaa?
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad hay-adaha amniga iyo maamulka inaad la shaqaysiin si aad horumar amni, mid waxbarasho, dhinac walba aad u gaartaan horumar wanaagsan. Cidda ka shaqeeyahayana adinka naftiin inaad ka bilaawdin oo aad la shaqaysiin aa la rabaa. Cidaan nolol idin oggolayn, oon amni idin oggoleen, oon waxbarasho idin oggoleen, oon cibaado idin oggoleen, oon nolol idin oggoleen, oon guryihiina inaad nabad ku joogtiin idin oggolayn, inaad faraqa ku haysatiin oo idin baalayso, adinkana aad aqbashaan sax maa. Ma inaad wax barataan ood nabad ku noolaataan oo nabad ku ganacsataan oo deegaankiina uu horu maro oo degmadiina ay horu marto oo shaqadiina ay wanaagsanaato oo mustaqbalkiina aad ka shaqaysaan miyaa saxa? Mase inaad balaayo iyo nin gurguraha, mustaqbal diid, amni diid, Allah rasuul diid, deegaanyada diid aad soo dhaweydiin miyaa saxa? Mase midda horaa saxa? Haddaa mowqifkiina uusan caddayn, mustaqbalkiinu sax ma noqon karo itijaahiisu. Waa mahadsan tihiin. Waa idin ognahay inaadna cadow adinku ku ahayno dalka iyo dadka, laakiin cadowgaad ka cabsanaysaan. Si aad cabsida aad uga baxdaan adinka inta idinla midka uba, adinku dhallinyaradiin waa inaad horseedaan, waa inaad ku dhiirataan inaad daalimka diin iyo daldiidka aad ka hortagtiin.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka,